Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka madaxweynaha Somaliland oo sheegay in khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya xisbiyada mucaaradku aanu dhibaato sababi karin. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xaaladda Somaliland waajahayso ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo loo jeediyey. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya xisbiyada mucaaradku aanu dhibaato sababi karin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo habeennimadii xalaheed ka qayb galay bandhiga buug laga qoray madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso halkaasi ku jeediyey. Wuxuu madaxweynuhu ku sheegay inaanu shakhsiyan aaminsanayn in dhibaato Somaliland ka dhici karto xilli muran siyaasadeed oo xadhkaha goostay oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaa horta guud ahaan dadku aad bay imika maalmahan social media iyo buuqa u warwaraan, nabadgelyo xumaa laga warwaraa, waxbaa dhici baa la idhaahdaa. Waxaan idinku bushaarinayaa caawa Cabdilqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ee ugu degani, kaftanka iyo jawigu halkaa caawa ka muujiyey, waxay noo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaada ka jirin, wax waliba nabad ku dhamaanaya. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Kaftanka uu yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqaayo aanay waxba jirin, ay tahay intii xafiirtanka iyo intii la oran jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaatay dhacayn oo aan ka badnayn xafiirtan siyaasadeed oo marka doorasho la gelaya iskale mudaaharaad buuqbuuq yar, laakiin say dadku u dhigayaan iyo idaacadahi social media xashaa ka lah in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan oo deegaan uu dagaalamayo oo waxa u soo jeedo waar kuma jiraan. Anaa idinka ballan qaadaya inaanu jirin deegaan socdo deegaanka ku dagaalamaya. Qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga ah. Hadalkii kii joogay baar la fadhiyey London ama Minnesota ama Australia, ka inanka meel joogo gidaarka inti joogo la hadlaya, marka Burco joogo uu leeyahy waxaa iyo waxa. Hadduu idhaahdo kharash baan u baahanahaynaa, iyana cidkuu soo maraayo goor loo dhiiba garan mayna. Markaa dagaalkan meel baa qolo shaydaaniyaa wadde eh dadka yuu istuhmiyo oo kala shakiy oo ayna wax weyn isu qaadeen. Mucaaradkii hadduu xisbigu yahayna Cabdiqaadir baa caawa iga furan jawiga ula yimid iyo silaaxiisa. Taana intaasaan ku dhaafayaa, balaa ma jirto insha Allahu. Dalka nabadgelyanu doorashadu ku geli, nabadgelyanu ku wadi. Dadka mucaaradkaana badankooda qolada cusuba, ururada cusubna qolo badanoo Silaaya soo leliyey baa joogto, iyaga laga warwari maayo. Qoladii tareenkaa ka soo baxday waa la qaban doonaa, kuwa cusubna iyagay ku dayan doonaan, balaayo kama filayno. Xisbiyada mucaaradkana dee waa mucaarad iyo xeerka daaya hayal cartamaane yaa la caburinina. Cabdiqaadir waa ogolahay intii mucaaradada intay Kulmiye ka madaxa dhaafina, aad iyo aad baan ogolahay, baashina faraha ka bixin, aad iyo aad waa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxba kama jiraan iyo warar aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay eedeymo loo soo jeediyey. Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ah Xildhibaan Xasan Cumar Xasan Xasan Ogaal iyo Xildhibaan Cabdikariin Hugur Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay islamarkaana beeniyey eedeymo uga yimi saraakiil iyo odayaal dhowaan jabhadda gashay buurta Gacan Libaax ay ku afduubatay degmada Go'da Weyn. Waxayna saraakiishan iyo odayaashani eedeymo ugu jeediyeen labadan xildhibaan inay qayb ka yihiin jabhaddan gashay buurtan Gacan Libaax, islamarkaana ay awaamiirta bixinayeen. Xildhibaanadan ayaa beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uga yimi saraakiishan iyo odayaashan, waxayna ka warbixiyeen siday wax u dhaceen.
Meeshaa waxaas ka jiraan waa deegaankayagii. Socdaal baanu ku tagnay, waxyaabahan ka jirjirana dareenka waanu qabnay inaanu deegaankayaga qabanno, siday waxu jiraan soo ogaano, soo xogaalsanno ayaanu hayn. Nimankaa waxaan isugu nimi magaalada la yidhahdo Go'da. Waxay noo sheegeen inay erge yihiin. Waa saxantii maan kuna ergadiinna wata, markaa wixii idinka soo baxaa iyo markaynu Hargeysa aan isugu nimaadno haynoo ahaato.
Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii magaalada ayay shiriyeen, deedna waxa ay halkaa ku tilmaameen inay dhirbaaxa meesha kaga soo saari doonaan. Saad ognahayna dadkan dee meesha wada jooga waxba uma kala qarsoona, waa dad eheliso ah. Warkii wuu gaadhay nimankii. Annagoo tuulihii joognaa ayaa nimankii jabhaddaa soo weerareen. Deedna waxay ka qafaasheen, meeshii bay ka kaxaysteen. Annagana dagaalku meesha wuu nagu qabsaa, annagoo odayaal deegaankaa la hadlayna oo xaaladahan jira laftooda kala hadlayna. Markay arrintii nagu qabsatay meeshii dhacday, waxaa dhacday in aanu nimankii ka tegi kari weynay, inaanu nimankii ka soo dayno. Markay caynkaa tahay, niman xigaala oo u siman oo weliba marka la eego imanka Shabac Koosaar oo kale, marka la eego in adeerkii dayna Cali Haybo, in adeerkii baa dee ku jiro, isagaaba iga xiga, iga macnaa iga in adeer dhow marka loo eego dadka meesha ku jira. Hal shay baanu nimankaa ku kala duwanayn. Halkaa shay wuxuu ahaa, nimankaasi waxay u arkayeen nimankaa niman systemkii ay diideen ay ka cadhoodeen ka tirsan bay u arkayeen. Annaguna waxaan ahay niman aan systemkii ka tirsanayn. Sida aawadeed waxaan ku kala duwanaanay qafaalashada iyo qabashada ayaanu ku kala duwanaan. Taasi waxay keentay inaanu erge ka galno. Nimankii ergada way naga diideen. 7 cishaanu haynaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku nidhi, haddaad 7 cisho haynaysaan aqbali maynee, na wada xidha. Annagu baastooladana maanaan sidan, wax huba maanaan sidan, iyagu hubbaysteen, maanaan ogeyn hubkooda, baastooladooduna maanaan ogeyn. Waxaan ku markaan wada xidha baastoolado. Gooraan baastoolad qaato 2003dii bay igu dambeysay. Xasanna weligiiba dee baastoolad ma qaadanba, faarifa muu qaadan. Anigana 2003dii bay igu dambeysay maalinaan baastoolad dhinacayga geliyo. Markaa baastooladna maanaan sidan. Nimankii adigu markii aan wada hadalnay, waxaanu nimankaa ku kala duwanaanuun nimankaasi niman system ku jiray oo sida uu Shabacba sheegay ay u arkayaan inay xukuumadda soo dirtay bay ahaayeen. Annaguna niman iskood u socda ayaanu hayn. Sidaa awgeed bay ergada iyo hadalka iyo ku dhowaanshiyaha aan noga aqbaleen. Markay ergada naga diideen, waxaan ku nidhi bixi mayno, annaguna waan la xidhnaanayna, waan la gelayna, waan la joogaynaa ilaa intaa sii daynaysaan. Calaa xaal markii dambe way noo yeedheen, way naga aqbaleen. Nimankii sidii baanu ku sii daynay. Wixii ay haysteen, alaab haysteenna way qaateen. Baastoolada laftooda way soo hadal qaadeen. Waxaan ku baastoolada soo siiya, ma siinayna bay nagu yidhahdeen. Annagu markay xaaladda halkaa marayso, adeeg fara badan iyo dhibaato badan baa nagala kulmay. Annaga laftigayga qori baana lagu qabtay, xabadaana lagu riday. Waxaasoo dhamna wuxun bay ahayd un ergadooda iyo inaan nimankaas soo badbaadino. Tii markaa waxay noo dhashay inay soo jeediyeen, yidhahdaan iyagaa ciidanka xukuma, iyagaa maamula. Waxaan leeyahay dadkan u sheegaynaa, eedeymaha nimankaasi ay noo soo jeediyeen waxba kama jiraan. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan samaysan karayana, dee dadkoo dhan ciidan buu wada samaysan lahaa.
Shalayto aanu dar Ilaahay annagu annagoo odayaala oo deegaanka oo ka daba tegey oo isku dayey inaanu odayaashaa aanun halkaa kaga tegin, oo haddaanu ka iman lahayn naloo arki lahaa ceeb oo la odhana xildhibaanaha tiine maxaad hayladaba xidhabee. Arrintaas oo runtii dad badan qaarna nagu maageen inaannu raggaa ka daba tagno, rag fara badan ama dad fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwanna nagu ammaaneen inaannu nimankaa u tagno. Maanta halkii ay nimankaa wax ka sheegi lahaayeen inay annagii nagu soo kala celiyaan, annagu waxaanu arkaynay niman arbushan oo maaragtay lasoo khasbay oo waxoogaa canaan badan ka dhacday. Waayo markaannu soo wada baxnay ee aanu wada soconnay ilaa iyo meesha lagu yidhaha Weeraarta, dee waanu wada soconnay, rag wada socdaanu ahayn. Dee hadday wax qabaan waxbayna odhan lahayen, odhan lahayn war dee arrintaasaanu qabnaa. Hadday dareen qabaan way noo iman lahaayeen, waxbayna weydiin lahaayeen. Markaannu meesha joognay nimankii aanu u ahayn maca ee maaragtay sidaa weyn weyn noogu ducaynayey, maaragtay maxaa lagu yidhaahaa, dee aanu wada joognay, maanta inay halkaa ka soo hadlaan waxaan isleeyahay niman dubbe lagu soo dhuftay ahaayeen. Waxaan u sheegi lahaa maanta nimanka ciidamada ah ee taliyayaasha ah ee marna odhanaya annagaa halkan dagaal ka ridayna, hadda waa nin ciidanoo qaranka ka mid ah, marna odhanaya waxbaanu iska soo celinaa, annagaa iska celinay ilmaadiradayo. War waxaanu leenahay ceeb bay idinku ahay taasi, idinkunbaad sharaf riday. Nimankii halkaan ugu tagnay iyo bulshadii aan ugu tagnay intaba codsiga naga aqbashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaanu xildhibaano nahay, deegaankiina laga soo doortay weeye, deegaanka waa tegaynaa, imikaba waanu la hadalnaa oo taliyaha halkaa jooga in Axmed Tiir nabadgelyadaanu kala shaqaynaa. Wixii rabashii halkaa ka jira hadday bulshada wax ku tidhaaho waanu kala shaqaynaa. Hadday kuwaa lafdigoodu ay maaragtay wax la soo doontaan waanu la hadlaynaa, waanu odhanaynaa oo waanu dhex gelaynaa. Oo taliyaha qaybta Berbera anigoo Xasani waan la hadlay, ciidan xagga buurta ka imanayay waxaan kala hadlay in sidii nabadgelyo ugu fiican ay u keeni karayaan inay u keenaan. Mid walba waanu la hadlaynaa, deegaankaanu nahay, shar iyo khayr wixii ka jira dee Ilaahay baana baday, waayo deegaankaanu ka soo jeednaa.
Deegaankana soo doortay. Markaa niman dee daawadayaal ka noqon maynee, ciidanka nabadgelyadaee qaranka ee halkaa joogan waanu la shaqaynaa. Mid Berbere ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimi, mid walba waanu la shaqaynaynaa. Kuwa halkaa joogana waanu caqli celinaynaa. Bulshada halkaa joogtana mar walba maaragtay dareenkooda iyo in aanay maaragtay khaaf badan iyo werwer badan ku dhicinna waanu kala shaqaynaynaa. Arrintayadoo aanu u tagnay, iminkana u joognaa, barri u tegaynaa, saa daba u tegaynaa, la soconaynaa, taa weeye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada, isla markaana cid kasta oo nabadda Somaliland duulaan ku ah meel looga soo wada jeesto. Iyagoo amuuraha ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annagu haddii aanu nahay bulshaweynta gobolka Hawd, waxaannu taageeraynaa, horena u taageersanayn, nabadgelyada iyo amniga iyo xasilloonnida iyo jiritaanka iyo gooniyisutaagga muqadiska ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib waxaan leeyahay gobolka Hawd waxaannu taageeraynaa go'aanka ay ku dhawaaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa u xil saaran doorashada qabashadeeda, hay-ad baa u xil saaran, Komishinka Doorashooyinka Qarankaa u xil saaran. Iyo kaa kala reebay kii ay iyaku sharcigu u dhigayo siiyey ururaday noqdeen, waanay soo dhigeen, wakhti bay u cayimeen. Siday tahay baanu duuduub baanu ku liqnay, sidaasaannu ku ayidnay, waananu soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay annagu haddii aanu reer gobolka Hawd nahay, waxaanu leenahay innagu Somaliland haddaynu nahay aan qarannimadeenna ilaashanno. Ciddii nabadgelyada qaranka Somaliland ka soo horjeedda annana waa ka soo horjeednaa.
Waxaan raacinayaa oo keliya oo aniguna aan adkaynaya sidaa loo sheegay. Horta marka hore inamadaa yarar iyo carruurtaa hadashay Somaliland iyo ciddii daawatay waa ka raaligelinaynaa, arrintaa waa ka raaligelinaynaa. Ta kale labaad, waxaannu cambaaraynaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeddana waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddan iminka dhisanay dee sharci bay ku timi in maadeeryaal. Niman xoog inagu qabsaday maaha, waa niman sharci ku yimi. Waynu doorannay. Haddii loo kordhiyeyna kuwii horaa loo kordhiyey, ceebi kuma jirto. Nin kastoo xilka fuulaana wuu ka degi doonaa, ka doonaya inuu fuulaana inuu samruunbaa meesha taalla. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa go'aankii komishinka doorashooyinkaan soo dhowaynaynaa. Hay'addii sharciga ahayd bay ahayd, iyagaa u xil saaraa, iyagaa loo egmaday. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanuu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo ka soo hor jeeda nabadgelyada Somalilandna waa cambaaraynaa. Cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa waa soo dhowaynaynaa.
Annagu haddaannu nahay gobolka Hawd, halkii laga aasaasay nabadda ayaannu nahay. Haddaannu ubadnay, haddaannu odayaalnay, haddaannu dumarnay, waxaannu taageersanay nabadgelyada. Kuma jiro nabadgelyo darrada. Haddaannu dumarnayna annagu nabadgelyadaannu sii taageersannay. Somaliland nabadda inagu deeqdaa. Waxaannu taageersannahay oonu aad u taageersannahay haddaannu gobolka Hawd nahay codka komishanka. Waa tallaabo hore loo qaaday. Annagu haddaannu gobolka Hawd nahay dhibaatada Somaliland shaqa kuma lihin. Dhisidda Somaliland baanu horumarkeedaanu raalli kanay. Wixii carruuri sheegtay iyo wixii magaalada ka socdayna annagaa u waalidahoo ka daba taagan, annagaa ka waalida. Bulshadu way ka badan tahay afar qof oo meel ka hadlay. Oday bay leeday, caaqil bay leeday, suldaan bay leeday, dumar bay leeday. Annagaa ka waalida. Xaal baanu ka bixinay wixii gobolkaya ka baxay. Haddaanu gobolka Hawdnay xaal baanu ka bixinay. Waxaan leenahay komishanka hore u socda, waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo wanaagsan, waanu soo dhawaynaynaa ta komishankaanu soo dhawaynaynaa.
Nabadgelyadu horta waa muqadas, waa lagaba maarmaan. Nabadgelyada bila'aadankaa ku nool iyo makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan baa ku nool. Wixii dalka dibindaabyo gelinaya cidna uma ogolin. Waxaannu haddaannu nahay reer gobolka Hawd, cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo dumar intayaduba waxaannu taageersannahay oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku taageersannahay guddida komishinka doorashooyinka qaranka. Go'aankii ay qaateen baannu ku taageersannahay. Waxaan leeyahay ciddii tartamasa ha tartanto, tartan baa inoo bannaan, qori caaradii xal maaha. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland inay gacmaha isqabsato ayaa la doonayaa.
Waxaa weeye gobolkani waa gobolkii halganka, waa meeshii Somaliland laga aasaasay. Waxaan leeyahay nabadgelyada guud ee qarannimada Somaliland waa mid muqadas ah, waana mid lama taabtaana. Cid kastoo nabadgelyada ku soo duusha Ama waxyeelaynaysa waxa weeye, horta haddaanu nahay gobolka Hawd, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la wada ilaashado. Somaliland nabadgelyay nagu deeqdaa, colaad inaguma deeqdo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, waxaanu taageersannahay oonu haddaanu nahay dadweynaha gobolka Hawd, waxaanu taageeraynaa komishinka qaranku muddada ay cayimeen. Dhammaan haddaanu nahay dadweynaha gobolka Hawd iyo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro, waannu taageersannahay.
Waxaannu ka hadlaynaa nabadgelyada muqadiska ah. Haddaannu nahay gobolka Hawd, nabadgelyada waannu ku abtirsannay, jiritaanka Soomaaliya waannu ku abtirsannay. Taasi waa ta nabadgelyada. Ta kale, xusbiyada waa la tartamayaa walaalayaal. Qolyaha cadhoonayow, waa la tartamayaa. Walaaladaya waxaannu leennahay soo tartama, tartanka soo gala.
Ujeeddada loo leeyahay halkan loo yimid maanta waxa weeyaan sidii nabadgelyadayada sidaannu horeba ugu taariikhsnayn eenu horeba dee magaceeda iyo magaranaysa ay taariikhnimoba noo qorayd, inaannu nabadgelyada maanta muujinno sidii aanu horeba lanooga bartay. Marka horeyse annagu nabadgelyo ciddii ka soo horjeedda ma taageersanin. Ta labaad, komishiga doorashooyinka qaranku waxay sunteen doorashada, wakhti bay u sunteen, wakhtigii ay u sunteen baan anaguna u diyaarsannahay. Qodobka saddexaad, inama yar inamaa halkan ka hadle baa laleeyahay. Raaligelin waxaan ka bixinaynaa inamadaa hadalkoodii ay hadleen ayaannu 100% aanu raaligelin ka bixinaynaa.
Nolosha adduunyadu waa nabadgelyo. Islaam baynu nahay, nabadgelyaynu haysannaa. Ilaahay wuu inoo nimceeyey. Marka aad eegto maanta wakhtigaynu ku jirno, xaaladda aynu marayno, aad iyo aad baynu nimcaysnayn. Nabadgelyadu waa ta wax laynoogu bartay, ubadkeennu wax ku barteen, waa taynu dhaqaalaha nin weliba buuxsaday. Markaad ina eegto waddanka wixii aynu sidaynu ugu nimid, sidaynu maanta nahay, ninka eegaa maanta si fudud qalbigiisa u gelin maayo qori qaado. Haddii aanu nahay odayaasha gobolka Hawd, waxaannu leenahay nabadgelyada aan ilaashanno.
Nabadgelyada nin waliba isagaa ku nool. Waxaan bulshadeenna runtii aad iyo aad aan ugu boorrinaynaa un nabadgelyadeenna inaan ilaashanno. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii ay cayimeen guddida doorashooyinku.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waajahayso ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee Somaliland, wuxuuna madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay ciidamada ka soo qaadaan dhallinyaradan cadhaysan ee isku urursaday buurta Gacan Libaax. Isagoo hadalkiisa sii watana, wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay in la isugu yimaado shir si looga tashado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shirkiisan jaraa'id Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo kasii hadlaya, wuxuu madax dhaqameedka gobolka Sool ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan isla markaana ay nabad ogolaadaan.
Halku dalkeenu halku marayo maanta, waxaad moodaa Somaliland inay la mid tahay dooni bad kacsan ku dhex jirta, kabtankeeduna aan wax cimrad amba xafrad aqoon uu kaga saaro aanu lahayn. Waad aragtaan maanta dalkeena oo colaadi ku socoto oo gees kasta laynaga soo weeraray, dibad iyo gudaba, in ilaa iyo intii go'aankii xaaraanta ahaa ay soo saareen qaybtii Muuse Biixiya commissionku uu dalka ku riday khalalaase iyo niyadjab, in ummaddeeni ka soo jeesatay difaacii qaranka iyo xaaladdii Laascaanoodii lagu soo duulee ayay durbaankii dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca la garaacayo. Taasoo waxay keentay in dhalinyaro hubka qaadato. Dhalinyarada hubka qaadato horta waxaan leenahay xal maaha hub la qaato iyo dagaal la ridaa, xub maaha. Muuse iyo dalkana isma leha. Dalka wuu jirayaa, Muuse ayaynu iska qabanna insha Allahu tacaala. Ee waxaan leeyahay hubka iska daaya, cagta dhig baan leeyahay. Waxaan leeyahay ina Muuse Biixina, waxaan leeyahay Ciidamada dhalinyartaa ka horgeysay ka soo qaad sidaad 64 94-kii samaysay ee markay dhalinyartu ka baxday garoonka Hargeysa ay toon tagtay, aad toon kaga daba tagtay, ee taasi keentay inay baabuur soo galaan technico Hargeysa oy Hargeysa xabad la dhacaan, tii ha ku celinina adiga ina Kaahin. Xalay waa arkayseen Muuse Bixi siduu hadlayay, shidan waa shidan, shidana waa shidan. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inaanu Muuse dalkan laxajecel ka haysan, kursigaas siduu u haysan lahaa moojaan caqli kale oo ku jira aanu jirin. Haddaba arrintu waxay taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid bay taagan tahay. Waa shacbi reer Somaliland oo Isniintiina waan idin markaan inuu 24-ka waa idii sheegeen, war ninkii tala ma hayo, shaydaan baa la faqay, kursigaa weligaa adaa haysanaya buu yidhi, dalka waxba ka dhici maayaan buu ugu sheekeeyey, ciidamada haysataa buu yidhi, Laascaanood way iska degeysaa buu ku yidhi. Waar waxaan leeyahay rag iyo dumarba, Muuse hadduu wax maqli waayey tala guud ha laga gaaro. Waxaan soo jeedinayaa waa in talo shir la isku yimaadaa, wadatashi qarana oy ku dhawaaqaan waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta reer Somaliland. Ninba maalinta article qore wuxuu yidhi reer Somaliland, special reer Sheekh Isxaaq buu yidhi, waxay caqligu u yimaadaa markay dhowr kun ka dhintaan, dhexdooda ka dhintaan. Yaanu caqligu markaa aynoo imanin, caqligu yaanu imanin, balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dhalinyartaa buurta gashay iyo kuwa kusii socdow, jooga baan leeyahay, jooga. Waxaan leeyahay dowladda ha ka soo qaada ciidamadaas. Waxaa saddexaad waxaan leeyahay shir deg dega ha lagu dhawaaqo, shir deg dega oo badbaado qaranah ya oo Muuse laga badbaadinayo ha laga qaado. Waxaan garaadyada sheegaya iyo Laascano waxaan leeyahay xabadda joojiya. Ilaahay baa iskayn badan, meela kala tegi maayo, dhulka laynoo qaybini maayo, dad iswada dhalaynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waa xaaraan in Somaliland la qaybiyaa. Xabadda joojiya, wada hadal iyo nabad iskugu keenkeena. Dhibaatada Muuse ka tirsanaysa annagu waa ka tirsanayna, maaha dhibaato reer Somaliland idi gaarsiiyeen, waa dhibaato Muuse ka tirsanaysa ee maamulkiisa, annagu waa ka tirsanayna. Waxaan leeyahay markaa reer Somaliland caqli ha ka sugina caqligii ku soo daayey Laascaanood dhowrka kun ee hubaysan iyo calanka Soomaaliya ku soo daayey maanta inay nabad keenaan oo Muuse caqli keeno. Waxaad ka argseen xalayto siduu hadlayey, shidan waa shidan. Marka waxaan leeyahay hala kaco, hala kaco, nabadgelya hala ilaashado. Nabaddu waa wax lagu nool yahay, waa taaj Ilaahayna siiyey, hala ilaaliyo nabaddana.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadee gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isuguman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinkaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.